Ma ugaadhaa duurjoogta baa duunyo noqonaysa? Ma Soomaalida kala diidaa dib u walaaloobi? Maanoo xornimo doonaya lay dulmihi maanta.
Xagga waxaa u nimi inaan muujino qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Waxaana
Haybada sharafteennu waa dalkeena inaan ilaashano.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Hargeysa Stadium kula kulmay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada hoose, dhexe iyo sare iyo maamulayaasha dugsiyadaasi, kuwaas oo u diyaar garoobaya xuska munaasabadda 18-ka Mey. Ardaydan ayaa Hargeysa Stadium waxa ay kusoo bandhigayeen gaadhida ka ciyaar ay ugu diyaar garoobayaan xuska munaasabadda 18-ka Mey ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Telefishinka Qaranka Somaliland ayaa waxa uu weydiiyey dareenkooga ku aadan xuska maalinta qarannimada Somaliland iyo sanadkan waxyaabaha kaga duwan tahay sanadadii hore.
Anoo magacaygu yahay Hoodo Mogo Cumar, kana socda Gaanti Secondary School, waxaan ku soo koobayaa tix ah: Ma ugaadhaa duurjoogta baa duunyo noqonaysa? Ma Soomaalida kala diidaa dib u walaaloobi? Maanoo xornimo doonaya lay dulmihi maanta. Dowladdii saararkii taagay ee dumiyey dowladda ay samaysteen inay dumini maayaane, dib ha u eegna, daacad ugu noqda.
Magacaygu waa Cabdinaasir Nuur Salaad, waxaana ka socdaa dugsiga Quule Aadan Dool.
Stadium Hargeysaad ku sugan tahay, maxaad u diyaar garoobaysaan halkan, maxaad u timaadeen?
Xagga waxaa u nimi inaan muujino qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Waxaana leeyahay, Somaliland hadday sugato simbirraxan maysee, adigaa saluugoo sixun wax u qaatay, caku sama kula dhaqan, seegseegu waa ceeb, samala'aani waa hoog, ictiraaf saadaashii iyo samir baan digsanayaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed, waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Juun. Waxaan u diyaargarownaa maalinta weyn ee 18-ka Mey, taasi ay nala socdaan macallimiintayada iyo dhammaan annagoo habliyo wiilalba leh. Waxaan xusaynaa maalinta weyna qaaliga ee 18 Mey, annagoo u diyaargarow ballaaran muujinayna ka arday ahaan iyo dugsiga ahaan labadaba. Aad baan ugu faraxsannahay, waanaan u ducaynaynaa dhammaan halyeeyadii waddankayga.
Bal ka war maanta dareenkaaga, waxaad u diyaar garoobaysaa munaasabadda xuska qarannimada Somaliland 18 May.
Wallaahi dareenkayga maanta halka kuma soo koobi karo, because waxaa naga muuqda dhidid iyo tacab iyo farxadaan ku faraxsannahay qarannimadayada. Waxaan leenahay wallaahi geesiya usoo halgantay ee u dhimatay oonu ducaynayna. Inta taaganna waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, weligeenba ma liicno mana hooseyno. Muujinayo xornimada waddankeenu leeyahay iyadoo la iskala saaray qabiil ahaan. Waxaan leeyahay marka calanka waa loo soo halgamay, dhayal laguma keenno, tacabkiisa aan keenno.
Sidaasna waxay muujinaysaa dhallinyaradaas in ay maanta yihiin ubixii beritoole, students the flowers of the tomorrow and the progress of country. Waa ardayda markaa ubaxa iyo horumarinta dadka samayn doona beritoole. Waxaan leeyahay dhammaan ciroole iyo ciyaalba inaad maalinta qarannimada ku faraxsanaataan si baaxad leh oo aanu maanta aad ugu faraxsanay inaanu dabaaldegno dalkayga Somaliland.
Hidiyo dhaqankeena iyo ugeeniyo asturan ayaan ku hagoogano, hubal waan ku faanaynaa. Waxaan leenahay hubqaad hanaan quruxiyo wanaag, isaan dheernahay hablaha markan huwanahay xijaab. Haybada sharafteennu waa dalkeena inaan ilaashan.
Anigoo ah maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar egaska Calibaax, magacaygu yahay Yuusuf Mataan. Runtii maanta waa maalin aanu muujinno qarannimada Somaliland, 18 May. Waa maalin ay dugsiyada dowladda iyo dugsiyada private-ka wasaaradda waxbarashadu si ballaaran u muujinayso. Runtii waa door weyn weeye. Marka insha Allah 18 Mayga soo socda, ka yare 4 jirka, ka yare 25 jirka, 30 jirka, 40 jirka, si ballaadhan baa loo dabaaldegaya. Dhammaan ardayda dugsiyada dowladda, dugsiyada private-ka, hoose, dhexe, sare, si ballaadhan baa looga qayb qaadanaya. Runtii waan ku faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 18 May inuu si nabad leh nagu gaarsiiyo, si nabadana noogu dhammaystiro.